Naagtan sawirkeeda ujeedaan waxa ay dishay 200 oo caruur ah in ka badan. Sidoo kale naagtan kale ayadana waxay nafta dhaafisay 30 qof. Marka ay disho dadka, hilibkooda ayay cuni jirtay, wayna karsan jirtay naagtan. Muuqaalkeennan maanta waxaa uga hadli doonaa dumarka caalamka ugu khatarta badan, kuwaas oo geystay falal cajiib ah oo dhammaantiin idinka yaabin doono. Naagahan maanta muuqaalka idinkugu sheegi doono, hal qof inta dhaafeen ayay tobanaan qof dileen naagahan. Qaar ka mid ah naagahan waxayba nafta dhaafiyeen 300 oo qof dad ka badan. Naagahan wax naxariis ah oo ay leeyihiin ma leh, xitaa kama qoomameynayaan falalkii naxariis darada lahaa iyo dilka ay u geysteen dadkii masaakiinta ahaa. Haddaba muuqaalkeennan maanta iyo sheekadan cajiibka ah inta aanan bilaabin, waxaa idinka codsanaya asxaabta kow ilaa dhammaad muuqaalkan inaad dhammaysataan. Sida oo kale muuqaalkan inaad like iyo share aad dhahdaan, maadaama uu muuqaalkan yahay muuqaal aqoon guud ah, muuqaal cajiib ah, bulshadeena Soomaaliyeedna wacyigelin u noqon kara. Waxaa idinka codsanaya asxaabta inaad like saartaan, share aad dhahdaan, asxaabtiina idinkugu dhow, gruubyada, meel kastana aad ku share garaysaan muuqaalkan. Sidoo kale ha ilaabin inaad ku salisid nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeko xiise leh. Maanta sheekadeena waxay ku saabsan tahay dumarka caalamka ugu khatarta badan. Dumarkan maanta idinkaga sheekeynayo qaar ka mid ah, yacni naxariistii ayaa ka tagtay, xitaa isma dhehaysid naxariistii dumarka ayaa ku jirto. Dumarkan maanta muuqaalkeedii kugu sheegi doono qaar ka mid ah ayaa waxa ay geysteen dilal, yacni dhammaantiin aad la fajici doontaan oo aad la yaabi doontaan qaababka ay dilalka ay u geysteen. Dumarkan maanta idiin sheegi doono oo ah dumarka caalamka ugu khatarta badan ayaa la yaabi doontaan. Dumarkan maanta idiin sheegi doono qaar ka mid ah ayaa waxa ay sameeyeen, dadka ay dilaan inta ay nafta dhaafiyaan ayay kadib waxay sameynayeen in ay yacni sida xoolihii oo kale inta u karsadaan ay cunaan. Waxaana rabaa bal inaan si tartiib tartiib ah muuqaalka aan idinkugu dhagdhigo si aa u fahantaan yacni dumarkan qaabkay wax u dileen, siday wax u galeen iyo yacni qaababkay ula dhaqmeen dadkii ay dileen. Haddaba marka muuqaalkan cajiibka ah aa idinkaga soo diyaariyey dumarka caalamka ugu khatarta badan, ugu naxariista xun, ayaa maanta muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa asxaabta. Mar labaad asxaabta waxaa idinka codsanaya si qalbiyan ah inaad muuqaalkan like saartaan, share aad dhahdaan asxaabta, taas ayaa idinka codsanaya. Haddaa iga daawanaysa YouTube-ka, subscribe. Waxaa rabnaa inaan gaarno sanadka intuu dhammaanin 50,000 oo subscribe. Dhinacaasi Facebookan waxaa rabnaa 100,000 inaan gaarno, follow dhaha. TikTok hadaa iga daawanaysa sidoo kale ayadana follow dheh. Naagta koowaad ee muuqaalkeena maanta kusoo qaadaneen oo ka mid ah naagaha ugu khatarta badan caalamka waa naagtan loo yaqaano Maria Licciardi. Naagtan waxay u dhalatay wadanka Talyaaniga, khaasatan waxay kasoo jeedaa magaalada Naples, halkaas oo ahayd meel aabaheed iyo walaalkeed uu ku lahaa koox maafiya ah oo gangs ah oo ka shaqaysata maandooriyaha iyo drugska ah, yacni dhaqaale iyo business iyo ganacsi ka sameeyo ayay naagtan kasoo jeeday, ayna ka dhalatay reerkaas maafiyada ah. Haddaba naagtan lagu magacaabo Maria ayadoo da'yar ah ayaa waxay ka dhaxashay yacni walaalkeed iyo aabaheed businesski weynaa ee yani ka ganacsiga maandooriyaha iyo drugta, cocaineta, herointa, yani waxyaalahaas ka ganacsigooda ayay ka dhaxashay yacni walaalkeed iyo aabaheed. Sababtan waxa weeye walaalkeed iyo aabaheed ciidanka ayaa qabtay, waana la xiray. Xilkana markaas ayadoo yar ayay markaas la wareegtay, waxayna bilowday meeshii walaalkeed iyo aabaheed uu gaarsiiyey businesskooda sharci darada ah ee maandooriyaha ah in ay meel kasii sareysa ay gaarsiiso. Heer waxay gaartay naagtan lagu magacaabo Maria in ay qabsato magaalada dhan ee Naples ee ku taalay wadanka Talyaaniga, inay ayada yacni wixii gangs kale ee maandooriyaal iibin jiray, mafia, ay ka guuleysato, ayada ay noqoto mid dominant ah oo yacni magaalada oo dhan hoos timaado. Ilaa waxay gaartay naagtan awoodeeda, dhaqaalaheeda, in yacni ciidanka dhan ay ka awood badatayba oo magaaladaas ay noqotay naag landheera ah oo aan loo soo dhowaan karin. Waxa ay rabtana magaalada ka samayso, drugska, maandooriyaha, cocaineta, waxay rabtana soo gelisa magaalada Naples ah, sidoo kale Yurubta kalena usii dhoofisa oo ka ganacsata. Heerkaas ayay gaartay.
Haddaba naagtan waxyaalihii ugula yaabka badnaa ee ay samaysay inta ay yacni xilkaas haysatay ee yacni magaalada ee maafiyadaas ee madaxda u ahayd waxaa ka mid ahaa in naagtan ay yacni soo iibsan jirtay dadka keliya. Xitaa ma soo iibsan jirin cocaine-ta iyo maandooriya. Naagtan waxay soo iibsan jirtay bili-aadanka, siiba dumarka ayaa waxay kasoo bixin jirtay 2,000-2,000 oo dollar halkii naag. Kadibna dumarka waxay ku qasbi jirtay in ay drugska cunaan, sidoo oo kale in yacni jirkooda, waa fahmi kartaa, jirkooda in ay dhaqaale kasoo saarto ayay naagtan ku shaqayn jirtay. Haddaba arrinta ugu la yaabka badan ee naagtan ay samaysay waxay ahayd, maalin maalmaha ka mid ah ay waxay kala soo degtay alaab yacni maandooriya cocaine ah wadan ka mid ah wadamada yacni Yurub ayay kala soo degtay, cocaine aad u tiro badan iyo heroin, yacni maandooriyaasha la cuno. Haddaba maandooriyaashan ay keentay ayaa waxay ahaayeen kuwa yacni xadigooda oo yacni qofka uu marka uu cuno uu u dhimanayo. Yacni ma ahayn cocaine-tii hore ee jileca ee softiga ahayd uu qofka yacni uuna u dhimanayn, laakiin waxay hal mar soo dhoofisay bahal yacni tayadeeda aad ay u sareyso, qofka hadduu cunana uu wadnaha istaagayo. Intaas kadib marka ay keentay ay soo dhoofisay ayaa dadkii magaaladii Naples ku sugnaa iyo dadkii kale ee cunay magaalooyin kale Talyaaniga, Yurub ku sugnaa ayaa dhammaantood wada dhintay. Dad aad u tiro badan oo daroogada cuni jiro, laamiyada taagnaa iyo yacni jidadka ayaa u dhinteen. Intaas kadib dowladdu waxay bilaawday marka naagta in loo adkeysan waayo. Awalkii horena dad fara badan ayay laysay, dadka biniaadankana way ka ganacsanaysay jirkooda. Ayaa waxaa dowladdu waxay bilaawday Talyaaniga in naagtan la weeraro oo lasoo qabto. Intaas kadib dowladda iyo booliska wadanka Talyaaniga ayaa waxay bilaabeen howlgal aad u weyn oo naagtan lagu soo qabanayo, Maria Licciardi ee maafiyada ah. Kadibna waxay ku guuleysan waayeen dagaal aad u qaraar oo dhex maray maafiyada naagtan ee madaxda u tahay iyo booliska ayaa waxaa keenay in booliska hore ay usoo qaban waayeen. Waxayna gaadhay 2 sano ayay ku qaadatay booliska naagtan in lasoo qabto. Ugu dambeyn waa lasoo qabtay naagtan. Haddaba marka yacni dagaalkii dhex maray ciidanka iyo ayada waxaa ku dhintay 120 qof, yacni dad ka fara badan. Sidoo kale waxaa naagtan loo qabsaday inay ka dambeysay dilkeeda ilaa 130 ilaa 150 ay dad aad u tiro badan ayay naagtan nafta dhaafisay, wayna dishay. Ugu dambeynna dowladda gacanta ayay kusoo dhigtay, waxaana loo taxaabay xabsi aad u dheer. Markaanoo kale dumarka waxay dhahaan naagtana strong woman ah. Naagta labaad ee adduunka ugu khatarta badan uguna naxariista daran ee muuqaalkeen maanta kusoo qaadanayno waa naagtan loo yaqaano Amelia Dyer. Naagtan waxay u dhalatay wadanka Ingiriiska, waxayna caan ka ahayd wadanka Ingiriiska ka noqotay 1837-dii ilaa 1896-dii. Naagtan waxay caan ku noqotay dilka ilmaha yaryar. Fiiri, waqtiyadaas wadanka Ingiriiska waxaa ka jiray sharci la yaab leh oo ah ragga ilmaha ay dhalaan, yacni hadduuna ninka rabin, wuxuu awood u lahaa ilmahaas inuunan dhaqaale iyo biil uunan siinin. Yacni sharci ayaa siinayay waqtigaas wadanka Ingiriiska. Haddaba dumar fara badan oo ilmaha lagu dayacay ayaa ilmihii ayagana waxay sameeyeen dumarkaas inay iska tuuraan oo ilmihii ay nacaan. Haddaba waxaa jira marka naago loo keeni jiray ilmaha la naco. Hadda booskaas waxaa ku jiro waxa loo yaqaano child care u malaynaya wadamada Mareykanka, commentiga kusoo qori doontaan, yacni dadka oo ilmaha loo dhiibto. Ma aragta Soomaali badan oo ilmaha laga qaatay oo la leeyahay dad kale ayaa heenayo? So waqtigaas marka booskaas waxaa ku jiray child care-ka, yacni naago loo yaqaano baby farmer women. Naagahan waxay ka shaqayn jireen baby farmer women loo yaqaano. Ilmahaas lasoo tuuro oo ninkaas nacay uu yacni yiri ma raba inaan biil ka bixiyo, naagtuna ay iska soo tuurtay een dhaqaale u haynin ayaa naagahan loo keeni jiray. Naagahanna waxay samayn jireen inay ilmaha koriyaan, dhaqaaleeyaan, dowladana lacag ayay ku siin jirtay. Ilmo kasta oo qofka loo keeno ay naagta dhaqaaleyso lacag ayaa lagu siin jiray. Hadduu ilmaha dhintay xitaa lacag fiican ayaa la siin jiray, maadaama ay dadaalayso ilmaha hayn jirtay. Haddaba naagtan lagu magacaabo Amelia Dyer waxay ka mid ahayd naagahaas marka yani ilmaha loo keeno oo child care-ka ka mid ah oo baby farmer womenka ah. Haddaba naagtan cunugii loo keeno maalin kasta wuu dhintaa un. Cunug wuxuu dhintaa yacni starvation ama gaajo adu cunug wuu iska dhintaa, wax dhaawacana kuma yaalo. So marka naagtan marka waxay ka samaysataba meeshii ilmaha ay yani adopt garaynayso ganacsi ayay ka samaysay. Cunug kasta oo loo keeno way dishaa naagtan, ilmaha yaryar way dishaa, ilmaha waaweynka oo dhan way dishaa. Haddaba dowladdii iyo ciidankii booliska ayaa yacni naagtan ka shakiyey. Ilmihii loo keeno Way dhintaan. Ilmo fara badan oo loo keenay way dhinteen. Ilmo 40, 50 gaarayo naagtan ay qabsatay dhammaantood way wada dhinteen. Marka boolisku way ka shakiyeen, waxaana la bilaabay in lagu sameeyo, yacni in la baaro. Kadibna boolisku way ku heli waayeen wax dembi ah, laakiin shakigaas looga shakiyey daraaddeed waxaa lagu xukumay in dhowr bilood ay ka shaqeyso, yacni shaqooyinka dowladaha, yacni wadooyinka in ay xaaqdo ayaa lagu qasbay. Markay soo dhammaysay haddana shaqadii ayay dib ugu soo noqotay. Halkeedii ayay naagtan waxay kasii waday, Amelia la leeyahay, dilkii ilmaha yaraa, waxayna gaarsiisay yacni wax ka badan 300. Waxaana lagu qiyaasaa ilmaha ay naagtan gacantooda ku baxay 400 oo ilmood oo yaryar ayay naagtan dishay. Intaas oo sano ilmaha loo keeno ayay naagtan dilaysay, irbaday ku duraysay, qaarkood waxay sameynaysay gaajay ku dilaysay, qaar kalena way ciijinaysay. Ugu dambeyn booliska ayaa ogaadeen, waana la soo qabtay. Taariikhda 1896-dii markay ahayd ayaa naagtan waxaa lagu xukumay in la dildilo, waana la dildilay. Naagta saddexaad ee muuqaalkeena kusoo qaadanayno waa naagtan loo yaqaano Natalia Baksheeva. Waxay u dhalatay wadanka Russia ayay naagtan u dhalatay. Naagtan waxay ahayd naag ah dilaa, yacni xiriir ah ama silsilo dilaa ah ayay ahayd, ama serial killer. Naagtan waxaa lagu qiyaasay inta qof ay disho oo dumar u badnaa 30 qof dad gaaraya naagtan sabab u noqotay dilkeeda. Haddaba naagtan iyo ninkeeda oo kula jiray dilalka waxay samayn jireen in ay shukaansadaan. Ninkeeda ayaa shukaansan jiray dumarka ama kalaabyada ama meelaha banaanka ayuu kasoo kaxeyn jiray, guriga ayuu dumarka keeni jiray. Intaas kadibna naagtan iyo ninkeeda midi inta ku dilaan ayay dumarka yacni inta qalqalaan, ma sheegi karo, aad u naxariis, yani aad u naxariis darnaayeen. Waxay samayn jireen sida xoolahoo kale intay dadka u qalaan ay hilibkooda cuni jireen. Haddaba naagtii ugu dambeysay ee naagtan iyo ninkeedaba dilaan ayay booliska ku ogaadeen ayna kusoo dabagaleen. Naagtaasna waxay ahayd naag waiter ah oo ka shaqeynaysa meel hotel ah ama meel club ah ayay naagtaas ka shaqeynaysay. Markii la waayay ayaa booliska ninka uga shakiyay, guriga ayaa la imaaday, waa la baaray, waxaana kijadooda loogu tegay labadan lamaane ee dilaaga ah, yacni dadkii ay dileen haraagoodii, jirkoodii, yacni haragoodii, mindhicirahoodii oo meel fridge inta gashadeen oo sida yacni hilibka annaga fridge u gashano ayay u gashadeen. Dadka ayay cuni jireen, way karsan jireen. Kadib inta karsadaan qofka oo yacni kadibna sawiro selfie ayay iskaga qaadayeen. Soo marka booliska ayaa ogaaday, ugu dambeynna waa la soo qabtay, labadoodana waxaa la dhigay xabsiga. Naagta afraad ee dilaaga ah ee ugu khatarta badan uguna naxariista daran ee ugu dambeysa waxa weeye naagtan loo yaqaano Juana Barraza. Naagtan waxay u dhalatay wadanka Mexico. Naagtan caan waxay ku noqotay dilka dadka waaweynka ah, yacni dadka da'da ah ee patientka ah aynan soconaynin, yacni dadka xanuunsan aynan soconaynin ee ku fadhiya wheelchairka ama dhaqaaqi kara, dadka da'da ah ay naagtan caan ku noqotay in ay disho. Laakiin gabadhan yaraanteedii ma helin laba waalid oo fiican. Aabeed wuxuu ahaa nin boolis ah oo ciidan ah, badanaa gurigu wuu ka maqnaa. Hooyadeedna waxay ahayd naag aad iyo aad u xun oo ah naag cabtooy ah. Sidoo kale waxay ahayd naag jirkeeda waa fahmi kartaan. Haddaba hooyadeed ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayada iyo gabadheed oo isla socdo, maadaama ay hooyadeed ahayd cabtooy, ayaa waxay rabtay hooyadeed inay cabto yacni dhalo qamri ah. Gabadheedii oo la socoto ayay ninkii qamriga haya ku tiri: "Gabadhan hoo hal mar yacni shaaxa u daar, kadibna ani waxaa isiisaa dhalo qamri ah." Gabadheedii ayay waxay ku bedelatay dhalo qamri ah. Soo marka waxay ahayd hooyo aad iyo aad u xun. Gabadhan gabar wax la baray ma ahayn. Haddaba gabadhan marka ay soo kortay ee hooyadeed kusoo akortay oo maafiya ah, ayaa gabadhan waxay bilowday in ay bal waxyaalaha yaryar xadxado. Kadib waxay ku xijisay habeenadii dadka guryaha inay ugu dhacdo. Kadib waxay ku xijisay markii dambe ayada iyo mid kaloo ay saaxiibo yihiin in guryaha ay galaan, inta dharka dhakhtarada oo nursing inta soo xidhaan ee iska dhigaan dhakhtar nursing ah, ayay guryaha inta galaan ay waxay sameyn jireen oo dadka waaweynka ah in ay xadaan alaabaha kasoo xadaan. Kadibna waxay ku xijisay naagtan, yacni Barraza la leeyahay ama Juana, in dadkii waaweynaa ay wax ka xadi jirta inay ugu darto inay disho. Yani waxayna u arkaysay wax fun ah, wax challenge ah, wax yacni baashaal baashaal ah ayay u arkaysay naagtan. Sanado aad u fara badan oo lagu qiyaasay ilaa 20 sano ee waxaa sameynaysay, Waxay dishaa la yiri ku dhowaad yacni 30 qof ayay nafta dhaafisay. Kadib booliisku markay soo ogaadeen ayaa naagtan maxkamad markii lasoo saaray waxaa ku caddaatay 16 qof inay ayada gacanteeda ku disho oo u badnaa dad yacni da ah. Dowladdani waxay ku xukumtay naagtan, meeqa sana lagu xukumay? Waxaa lagu xukumay 759 sano oo xabsi ah ayay dowladda Mexico ku xukumtay, maadaama 16 qof ay dishay, dhowr iyo toban qof oo kalena looga shakisan yahay naagtan. Haddaba afartaas naag ah muuqaalka idinkugu soo sheegay waa afarta naag ee caalamka ugu khatarta badan. Adinka idin taalaa, dumarow, haddaa dhehaysin waa strong women, naaga adkayaal ah wey haddaa dhehaysin, adinka ayaa idin taalaa. Laakiin naagahan maanta idin sheegay waa naaga bilaa naxariis ah, kuwa dilo yacni dadka waaweynka ah, kuwa dilo ilmaha yaryar, kuwa dilo dadka dumarka kale, yani karsada hilibkooda, yani aad iyo aad naaga u arxan daran weeye. Kuwa ka mid ah idiin soo sheegay, naagtii Ingiriiska waxayba dishayba 300 ilaa 400 oo qof dad lagu qiyaaso oo ilmo yaryar ah oo nuulayaal ah ayay dishay. Yacni jiir iyo barambare adoo dilaya camal ayay naagtan ilmaha yaryar u dili jirtay. Haddaba haddaa ka hesheen muuqaalkan ku saabsanaa dumarka caalamka ugu khatarta badan, ugu naxariista badan, haddaa ka hesheen oo part two aa rabtaan, waxaa idin leeyahay welcome, soo dhawaada, waa idin sameyn doonaa. Muuqaalkan haddaa ka hesheen, waxaa idinka codsanayaa like saara, channelkayga subscribe saara. Waxaa rabnaa si degdegayna u gaarno yani 50,000 bishan December iyo intaasoo qof, 15,000 oo qof ka badan inay nagu soo biirto ayaa rabnaa, asxaabta. Marka waxaa idinka codsanayaa subscribe dhaha, 50,000 aan gaaraynaa markuu sanadka dhammaado. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, asxaabta. Walaalkiin Cumar Awraas, bye.